Yaasha iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex oo ay wehelinayaan labada musharax ee beeshooda ay soo xusheen ayaa taageerayaashooda labada musharax waxay ku wacyigeliyeen iyo dadka isku deegaanka ka soo jeeda inay qaataan kaadhka bedelashada ee codaynta si ay u soo saaraan labada musharax ee beeshu soo xulatay. Geesta kalena waxay baaq u direen cod kasta oo ka lumay kaadhka inay ka faa'iidaystaan muddada socoto isdiiwaangelinta ee kaadh bedelashadu. Waxayna odayaashaasi ay sheegeen goobaha laga bedelanayo kaadhadhka ee guud ahaan gobolka Saaxil.
Waxaannu halkan ku cilaaminaynaa, aanu u sheegaynaa dhammaan dadweynaha deggan Somaliland gobollada oo dhan, iyadoo ay jirto kaadhqaadashadii dadkii uu ka lumay iyo dadkii gobollada kale ka soo beddelanayey. Waxaannu halkan isugu nimi, aanu maaseeshu diraynaa baaq dheer dhammaan beesha ku abtirsata xildhibaannadan, hadday joogaan gobollada kale Somaliland iyo hadday joogaan gobolka Saaxilba, in ay bilaabantay kaadhbeddelaadii dadkii uu ka lumay oo dhammaantood ay ka soo qayb galaan, lagana qaadanayo labada goobood ee kale ah Berbera iyo degmada iyo degmada Madheer oo Abdaala.
Iyagoo nala jooga xildhibaanadii golaha sare iyo golaha deegaanka ee ka sharaxnaa beelaha wadaagay. Insha Allah bismillahi kariim, halkan waxaanu fariin uga diraynaa dadku meel kastay joogaanba waxaanu fariin uga diraynaa inay insha Allah bismillaahi kariim qaataan kaadhka ciddii uu ka lumay. Horta ay hubsadaan kaadhkii bal inay haystaan iyo in kale. Taasi waa qodob, inay haystaan iyo in kale. Qofku horta kaadhkiisa eego, hadduu waayo inuu qaato waraaqdii kaadhbeddelka.
Kaadhbeddelka ha la qaato, kii ka lumay ha qaato, kii badan ha ka faa'iidaysto. Gaar ahaan waxaan la sii hadlayaa beesha Dan Wadaage ee aanu doonayno inay u codaysto labadan xildhibaan ee baarlamaanka ee deegaanka, Cabdirashiid Nuur Wacays, Cabdilaahi Muuse Cabdi. Waxaan leeyahay waa la tartamayaa, waa maalinteedii. 60 casho ninkay dhaafto waxba noo tari maayo. Maanta ha laga faa'iidaysto.
Baaqan cidda diraysa waa beesha Wadaage, musharaxiintooda labada musharaxee ka sharaxan baarlamaanka iyo deegaanka, iyo inay gunta gadhiisha iskaga dhigaan ciddii kaadhku ka lumay ay goobteeda tagto. Waa Berbera iyo deegaanku iyo Madheera.
Gebagabadiina waxaa ka hadlay kulankaasi Rashiid Nuur Wacays oo ah musharax xildhibaan oo u taagan golaha deegaanka degmada Berbera, iyo sidoo kale Cabdilaahi Muuse Cabdi oo sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada kana sharaxan gobolka Saaxil, iyagoo ugu baaqay bulshada taageerta inay qaataan kaadhka bedelashada kuwa kaadharku ka lumay.
Fariintana waxaan u diraynaa dhammaan taageerayaasheeda, waxaananu ku baraarujinaynaa in ay qaataan kaadhka beddelka, transferka kaadhka oo ay ka soo bedelanayaan gobollada kale. Waxaa kaloonu xasuusinaynaa in qof kastaaba kaadhkiisii uu hubiyo, dabeetna haddii kaadhkii uu ka lumay se ugu dhaqsaa badan laynuu beddesho. Runtii waxaa kaloon si weyn ugu mahadnaqayaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay in doorashooyinka qaranka si fiican loo dardargeliyo.
Hawl dheer baynu muddo ku soo jirray, gabagabadii baynu ku dhownahay. Waxaa muhiim maanta ah in aynu kaadh beddelka, qofkii kaadhku ka lumay iyo qofka meel kale ka soo guuraya inuu kaadh beddelkana ku dadaalo, kuu ka lumayna uu ma garanaysaa doonto ulaa kaadhkii iga lumay. Komishanka qaranka oo iyagu fursaddan ina siiyey inaynu maaragtay ka faa'iidaysano si aan qofna codkiisa u lumin. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye oo isaguna na aqbalay inaannu musharaxiin ka noqonno.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.